26-ka ciyaaryahan ee Soomaaliya ku matalaysa isla reebka Koobka Adduunka. Waxaase mar qura laga waayay ciyaaryahankii Cabdilxaafid. Dad badan ayaa rumaysnaa in hadalka Cabdinuur.
Iyadoo taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya iyo bahda kubadda cagta ay markasta sugayaan wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xulka qaranka Soomaaliya ee isku diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dalka cusubtay, subscribe saar, gambaleelkuna furo kusoo gaaro muuqaal soo gelino.
Muxuu yahay hadalka uu horey u yidhi Xasan Cabdinuur Geese ka oo ku saabsanaa Cabdilxafiid?
Waxay tahay Cabdixaafid wuxuu ahaa ciyaartooy maragta qaranka wax badan usoo sameeyay. Anaa maraa waxaan ku dhahay, Cabdixaafid, national teamkan hadeertaan aad bixayso 80% ma ciyaarayso.
Ma dhabbaa in hadalkaasi uu rumoobay? Waxaa la soo saaray liiska 26-ka ciyaaryahan ee Soomaaliya ku matalaysa isla reebka Koobka Adduunka. Waxaase mar qura laga waayay ciyaaryahankii Cabdilxaafid. Dad badan ayaa rumaysnaa in hadalka Cabdinuur Geese uu been noqonayo, laakiin wax walba waxay caddaadeen markii uu soo baxay liiska. Cabdulxaafid ayaa istorigiisa WhatsApp-ka soo dhigay inuu joojiyey u ciyaarista Soomaaliya, isagoo soo qoray "stop", calanka Soomaaliyana uu raacsiiyey. Markaa taa ayaa ka dhigan in Cabdulxaafid uusan ku qanacsaneyn go'aanka macalinka ka soo baxay. Ilaa ay hadda lama xaqiijin karo waxa keenay in Cabdulxaafid laga reebo xulka iyo waxaas ku soo beegay hadalka Xasan Cabdinuur Geesey Xasaasi iyo ka reebidda xulka Cabdulxaafid.
Laakiin magacaaga waxaa la isku dayaa in la damiyo, hoos loo dhigo, waana arki doontaa.
Inkastoo booska Cabdulxaafid uu u dagaalamayo ay joogaan xidigo kaga wanaagsan waayo aragnimo iyo farsamaba, laakiin Cabdulxaafid waxa uu ka mid ahaa da'yarta u baahan in la dhiirigeliyo, kaa oo ka mid ahaa lafdhabartii ama ahaaba kii ku hogaamiyey Soomaaliya guusha taariikhda ahayd. Haddaba sideed u aragtaa in Cabdulxaafid uu joojiyo u ciyaarista Soomaaliya? Mase saxnaa markii uu sheegayey ciyaaryahan Xasan Cabdinuur Geesey in Cabdulxafiid magaciisa laisku dayayo in la damin doono? Yaase kula saxa?
Iyadoo taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya iyo bahda kubadda cagta ay markasta sugayaan wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xulka qaranka Soomaaliya ee isku diyaarinaya ka qaybgalka dhacdada Koobka Adduunyada ee 2026 lagu qaban doono wadamada Mexico, Canada iyo Mareykanka, ayaa waxaa inaloo xaqiijiyey in ciyaaryahan Cabdi Shariif oo ka mid ah daa'irta kooxda Liverpool, horeyna ugu soo ciyaaray naadiga Wigan Athletic, uu diyaar u yahay xirashada maaliyadda xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars. Daa'irkan cajiibka ah ee sida weyn looga yaqaano wadanka Ingiriiska ayaa inaloo sheegay inuu diyaar u yahay u ciyaarista xulka qaranka dhacdada isreebka Koobka Adduunyada, inkastoo macalimiinta xulka qaranka iyo waaxda farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta aysan soo saarin war rasmi oo ku saabsan ciyaaryahankan iyo xidigaha kale ee diyaarka u ah xulka qaranka. Balse ilo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in ciyaaryahankan ay la hadleen, isagoo u sheegay inuu diyaar u yahay xirashada maaliyadda xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana laga soo xigtay ciyaaryahanka inuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan u ciyaaro dalkaygii hooyo ee Soomaaliya. Waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan ka mid noqdo ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka. Waa fursad muhiim ah, balse waxaan rajaynaynaa sida uu noqon doono mustaqbalka iyo waxa isbedeli doona," ayuu sheegay laacibka daa'irka kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Cabdi Shariif. Shariif ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda daa'irta kooxda Liverpool ee kula guuleystay FA Cupka waddanka Ingiriiska, isagoo kasoo hoosshaqeeyey ciyaaryahanka sida weyn loogu khataray naadiga Liverpool Steven Gerrard. Waxaana bilowga bisha Oktoobar ayaa la ogaan doonaa cidda matalaysa xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo xulka qaranka ay ku biiri doonaan ciyaartooyda ka ciyaarta gudaha dalka iyo kuwo ka imaan doona wadamada dibaddiisa. Isreeb Koobka Adduunyada uu xulka qaranka la balansan yahay wadamada Algeria iyo wadanka Uganda. Haddaba wixii kusoo kordha dhacdooyinka xulka qaranka Soomaaliya halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa.
Kulligeenba rajan waxaa nagu jirto oo ah qarankeena inaan dhiirigelino oo guul aan u rajeyno.